A frozen wolf. If you don't move, you freeze.
Imagine
Waxaan ku jiraa isku diyaarinta halka ugu qabow dunida, halka ugu halista badan. Qabowgeeduna wuxuu gaarayaa -96. Qabowga halkani wuxuu sababi karaa dhimasho. Ilbiriqsiyo kaliya aan bannaanka taagnaa, indhahayga waxaa buux dhaafiyay qabowga barafka. 7 saac ayaan u soo soconay Yakutsk anagoo ka soo tagnay Moscow. Waxaynu soo gaarnay Oymyakon anagoo ka soo tagnay Yakutsk.
Coldest village in the world. The
Thermometer halkani wuxuu gaarayaa -76 degree Celsius.
It's really cold.
Xaqiiqdii halkani qabowgeeda waa zaa'id, waxaana dareemayaa cabsi zaa'id ah. Baraf ayaa buux dhaafiyay indhahaygii.
Another ice droplet on his upper lip.
Oymyakon, our
Mararka qaar qabowga halkani wuxuu hoos u dhaafaa -81 degree Celsius ilaa iyo -83 degrees. Guryaha halkani waxay u dhisan yihiin si ka duwan guryaheena. Waxay u dhisaan hab ka difaaci kara qabowga dhulka ka imaada iyo midka kore ka imaadaba. In ka badan 7 diir ayay u sameeyeen qolkiiba si uusan qabowga u soo dhaafin. Qaybaha sare ee gurigana waxay ku shubaan carro si uusan qabowga u soo dhaafin. Kadib ayay waxayna saaraan alwaaxyo kuwaasoo ka adag jiingadda. Waxaad moodaysaa in la shamiindeeyay dhabarkoodii sare.
Heated.
Qaybtani waa qaybta ay ku kaydsadaan cunnadooda si uusan qabowga u gaarin. Waana qol difaaciisu uu adag yahay oo ka samaysan alwaaxyo.
There's two rooms.
Maalintii si qabow badan ayay u bilaabatay. Didojiana waxay isku diyaarinaysaa sidii ay lahayd lo'deeda, ayadoo ka difaacaysa qabowga ku dhici lahaa naasaha lo'da, taasoo sababi karta caano la'aan. Halkani lo'da kaliya waxay u soo doonataa inay biyo ka cabto, sababtoo ah wax caws la lahaa halkani kama baxaan.
Underground.
Daqiiqado yar oo aan bannaanka taagnaa, sankayga ayaa qabowga ku dhacay.
Each cell freezes into ice crystals, causing the cells to rupture and triggering a stabbing
Tani waxay ii sababi kartaa inaan waayo qayb ka mid ah sankayga. Qabowgani waa mid dilaa ah oo aad naftaada ku weyni karto.
The temperatures drop even further. We'll be pushing our limits to show you what survival here truly demands.
Daawadani waxaa lagu magacaabaa aloe, waxaana loo isticmaalaa in lagu jajabsho qaybaha qabowga jirkaaga gaaray.
In the yard. Within just minutes, they completely froze solid.
Dharka halkani waxay isku beddelaan baraf, waxayna qaadataa bil si ay u engegaan.
After that,
Intaasi kadib waxaynu ku soo laabanay qolkii lo'da. Lo'da halkani waxay soo saartaa caano tayadeeda zaid u sareysa.
Habitat.
Mikhail.
Ruhi.
Fardahani waa fardaha Yakuuska. Hilibka fardaha waa iska caadi in la cuno halkani. Waa sidii ayagoo cunaya hilibka lo'da, geela ama hilibka ariga.
It is frozen.
Halkani hilibka lama kariyo, waxaa lagu cunaa cayriinkiisa. Waxayna u cunaan sidii barafka, ayagoo jajabinaya.
Before
Deerada waa gaadiidka halkani, waxaana loo isticmaalaa sidii gawaarida caadiga aan u isticmaali jirnay, ayagoo u safrinaya dhinac walbo ka mid ah buurahani. Maldo wuxuu ku barbaaray dhul barafeedkani, hoygiisana waa halkani.
Oh, some weather splash on the lens.
Kaamiradeeni waxay la istaagtay qabowga xad-dhaafka ee ka jira halkani, waxaana hoos u dhacay awoodda duubisteeda. Waa inaan beddelnaa.
Net. He's removing only a few seconds after touching the freezing
Malayga halkani ma karsho, kaliya waa la jajabshaa, waxaana lagu cunaa sidiisa.
Frozen and raw wild fish when it's frozen.
Kaliya waxaad ku cuni kartaa cusbada cad.
Look, roe deer tracks.
We're getting close.
Mar labaad ayaan xanuun ka dareemayaa qaybta hore ee sankayga, waana halis zaa'id u daran. Laakiin wax walba oo dhaca muuqaalkeen ayaan hore usii wadanaynaa. Kani waa Marlo oo isku soo diyaariyay ugaarsigiisa. Wuxuu diyaarsanayaa qalabkii uu ku ugaarsan lahaa. Qalabkani waa mid qabanaya dawacada, yeyda iyo weliba bakaylaha. Waana mid loogu talagalay qabashada xayawaanada joogta dhul barafeedka.
Yesterday. He scans the snowy landscape.
Marlo wuxuuna tusayaa dawantii uu dhigay iyo wixii uu soo qabtay. Kani waa bakayle caddeed. Kaliya waxaa laga helaa dhul barafeedka, waana mid zaa'id u weyn, wuxuuna ku filan yahay in ka badan shan ruux. Waana cashadii aan cuni lahayn caawa. Bakaylahani waxaa dilay ma aha intii ku dhacay ee waxaa dilay qabowga daran ee ku dhacay jirkiisa, kaasoo ka dhigay inuu dhinto.
Catch will be. But for now, there will
Of hunting hares that our people survived.
Mora waa xaaska Marlo, waxayna casho waxaan inooga diyaarinaysaa bakaylihii ninkeeda uu soo qabtay maanta.
Some
Kani waa mas zaa'id u weyn, Keliyana waxaa laga sameeyay xaarka lo'da. Saxarada halkani waxay isku beddeshaa baraf. Waxay noqotaa mid dhagax aan dareerin. Waa dhibaato weyn ay dadkani ku nool yihiin.
They need to put on a lot of clothes, and they must be fast to not get frozen. Using these toilets is never a pleasant experience.
Ka hor intaadan musqusha aadin, waad inaad u labisataa sidii inaad magaalka aadayso kale. Qabowga ka jira halkani wuxuu sababi karaa in ay saxaradu ku dhegto jirkaagii, taasoo kuu keeni karta xanuunyo badan oo jirkaaga ku dhaca.
Is a whole other process that takes a lot of effort. People here collect blocks of river ice and melt them to get
Helidda biyaha waa mid ka mid ah dhibaatooyinka ugu weyn ee dadkani haysato. Waxay u safraan meel ka baxsan guryahooda si ay u soo urursadaan barafka. Kadib waxay keenaan guryaha, barafka ayay dusha ka dhaqaan, ayagoo ka nadiifinaya wasakhdii ku soo dhacday barafka, taasoo u sababi karta cudurro badan oo dilaa ah. Kani waa wiilka Marlo. Wuxuu qabtaa shaqooyinka ad adag oo aabihiisa qaban karin, sida inuu doono barafka oona ka sameeyo biyaha lagu isticmaalo guriga.
Parents take baths for 2 hours.
Waxay isticmaalayaan biyihii la kululeeyay ka hor intaysan qaboobin, qabowga daran oo jira awgii.
Morning begins early. It's 7:30 a.m. and children are waking up to a freezing cold morning.
Kuwani waa ilmuhu Marlo awowga u yahay, waxayna isku diyaarinayaan aadista iskuulka. Tanina waa hooyadooda oo subax walba u diyaarisa aadista iskuulka, waxayna u xirtaa dharkii ka difaaci lahaa qabowga daran ee ka jira halkani.
Outside. The walk to school is about half a kilometer.
Iskuulka wuxuu u jiraa in ka yar nus kiiloomitar. Aabbahanna wuxuu subax walba keenaa gabdhihiisa iskuulka.
It died.
Eygani wuxuu u dhintay qabowga daran ee ka jira halkani. Qabowgani haddaadan dhaqaaqin waad dhimanaysaa.
Hunting collection. These are the pelts of the foxes he tracked throughout
Ganacsiga Marlo waa dhoofinta haragga noocyadiisa kala duwan, sida haragga yeyda iyo lo'da, kuwaasoo uu ka helo nolol maalmeedkiisa.
Without a full defrosting process.
How are you planning to unfreeze your car?
We'll use a jet heater.
Wadida gawaarida ma aha mid fudud halkani. Waxay qaadanaysaa saacado in la kaxeeyo gaariga. Qabowga hadda waa -68 degrees Celsius, waana mid dhexdhexaad ah. Goomaha gaariga waa in kor loo qaadaa si loogu fujiyo qabowga. Kadib waxaa lagu shidayaa kuleeliye si gaariga loo kululeeyo.
The accumulator is installed, and the oil level is checked using the dipstick.
Dadaal iyo rafaad dheer kadib waxaa inoo kacay gaarigii. Tani ma aha mid ku cusub ayaga, sababtoo ah waxay sameeyaan subax walbo, wayna ku qanacsan yihiin noloshooda.
Shamanic wisdom, the Yakut people don't fight the cold, they respect it and endure within its rules.
Kani waa saaxiibkayga, wuxuuna ila socday bilowga safarka ilaa dhammaadkiisa. Waxaynu soo gaarnay halkii aan ugu talagalnay safarkeenii. Meeshani qabowgeedu wuxuu ku dhow yahay -68 degrees Celsius, waana meel qaboob oo dabaasha ku fiican. Halkani waxaa inoogu soo dhammaaday fiidiyogeena. Fadlan haddaad channelkeena ku cusub tahay, subscribe na soo dheh, like-ta iyo share-tan ha naga iloobin. Kulanti dambe oo xiiso leh.